Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Oo warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon eed wararkii ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: Weli waxaa taagan khilaafka ka dhexeeyey garabyada kala duwan ee xisbiga mucaaridka UCID, iyadoo garab ka mid ah xisbigaasina uu shaaciyey in la xidho xafiiska xisbigaasi intuu dhammaanayo khilaafku. TV-ga Star ayaa warbixino kala duwan idinka diyaariyey u diyaargarowga ciidda, iyadoo ugu horeysa magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Fly Dubai ay duulimaadyadeeda ka bilowday Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadanina wuxuu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed oo xisbigaasi soo qabanqaabiyey. Mid ka mid a beelaha degaa gobolkaasi Gabileyna waxay ka biyo diideen saami ay ka heleen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Afhayeenka ciidamada Jubbalandna wuxuu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey ee la isla dhex socday oo ku saabsan ciidamada Jubbaland. Wararka dhinaca dibadda aan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: ugu yaraan 80 qof ayaa ku geeriyooday qarax weyn oo ka dhacay caasimadda waddankaasi Ciraaq ee Baqdaad. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada wararkeena fidsan.